Tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada telefishinka Somtech xaruntiisa dhexe ee degmada Beled Xaawo. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobada warka subaxnimo ee TV-ga Somtech ugu doorka roon. Madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo maanta gaaray magaalada Jubba ee xarunta Koonfurta Suudaan. Kulan looga hadlayay sidii loo taakuleen lahaa ciidamada qaranka Soomaaliya oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wakiilka Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya, Nicholas Haysom, oo maanta gaaray magaalada Kismaayo. Daawadayaal, kuwaasina waxay ahaayeen qodobada warka subaxnimo ee TV-ga Somtech ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Tahay daawadayaal, intaasi waxaa inooga eeg warwaxii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray ood kala socoteen telefishinka Somtech xaruntiisa dhexe ee degmada Beled Xaawo. Idinla socodsiinaysay anigoo ah Maandeeq Daawud. Dhanka kaamarada iyo farsamada waxaa iga saaciiday wariye Maxamuud Maxamed Sheekh Lafagari. Inta aan warkankiisa kale ku kulmi doono, waa bahda Somtech oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.